Assalaamu calaykum saaxiibayaal kulligeenba, meel kastoo aad inagala socotaan, halkani waa Garaad TV. Qodobada aad xilligan ay ku daawan doontaan wararkeenna waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo diiday inuu booqdo dalalkii xulifada dhow la ahaa Farmaajo, dhagahana ka furaystay casuumaado ay usoo direen. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo ka carooday kadib markii loo diiday inuu galo madaxtooyada qaranka isagoo doonayay inuu la kulmo madaxweynaha. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo waqtigani noqday mucaaridka ugu weyn ee ay wajahayso dowladda cusub ee Xasan Sheekh Maxamuud. Dowlad deegaanka Soomaalida oo heshiis looga hortagayo qulqulka Al-Shabaab ee ku wajahan gudaha Itoobiya la galay maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland. Iyo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo tababar ugu soo xiray xerada dowladda Turkiga ee Turksom saraakiil iyo ciidamo ka mid noqonaya xoogga dalka. Qodobadaasi iyo wixii kale ee soo raaca ayaan idiin soo gudbin doonaa haddii Rabbiga weyne sidaasi nala ogolaadee. Diyaar garooba saaxiibayaal. Isku soo noqod habboon mar kale daawadayaal, halkani waa Garaad TV. Xasuusnow haddii aad joogtid xilliga salaada, soo guda waajibka alle ee ku saaran, dibna ugu soo laabo daawashada muuqaalkan. Aynu ku bilownee saaxiibayaal, sidaan horraantiiba idiin sheegay, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska diiday inuu socdaal ku tago wadamadii saaxiibka dhow la ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, xilli uu ka jawaabay Xasan Sheekh Maxamuud codsiyadii uga yimid wadamada gobolka iyo kuwo ka baxsanba tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dalka 15-ka bishii May ee sanadkani. Madaxweyne Xasan ayaa socdaallo kala duwana ku kala bixiyey wadamo dhowra tan iyo markii uu ku guulaystay madaxtooyada, balse wadamadaasi waxay u badnaayeen kuwo aan xiriir dhow la lahayn madaxweynihii isaga ka horreeyey Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, isagoo aan ilaa iyo hadda tegin wadamada Itoobiya iyo Qatar, kuwaasi oo aada ula shaqayn jiray nidaamkii isaga ka horreeyey ee uu hogaaminayay madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sidoo kale waxa uu dhagaha kasii daystay casuumaado uga yimid dalalkaasi uusan weli tegin, si lamida wadamada kale ee usoo diray casuumaadda laakiin uu booqday. Waxaana falanqeeyaasha siyaasaddu ay arrinkaasi hadda ku tilmaamayaan midda ka hor imaanaysa halkudhigga madaxweynaha ee ah Soomaali heshiisa, dunida oo dhanna la heshiisa. Dowladaha Itoobiya iyo Qatar ayaa sax iyo qaladba ku garab taagnaa 5-tii sane ee uu xafiiska joogay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga qudhiisuna hoos u dhigay xiriirkii ay Soomaaliya la lahayd wadamo dhowr ah oo ku yaala gobolka iyo meelo ka baxsan. Dowladda Qatar waxay ka mid ahayd wadamadii ugu horreeyey ee casuumaadda usoo diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud markii loo doortay madaxweynaha 10aad ee Soomaaliya, iyadoo fariintaasi uu soo gaarsiiyey madaxweynaha safiirka dowladda Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho oo la kulmay Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha Soomaaliya ayaana codsigii ugu horreeyey ee uu ka jawaabo waxa uu ka dhigay kii uga yimid dalka Isku Tagga Imaaraadka Carabta oo xifaaltan siyaasadeed uu ka dhexeeyo Qatar, waxaana socdaalkiisii ugu horreeyey uu ku tegay magaalada Dubai. Xukuumadda Dooxa ayaana rajaynaysay in marka uu kasoo laabto madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dalka Imaaraadka uu tegi doono magaalada Dooxa si uu iyagana ula yeesho wadahadal lagu xoojinayo xiriirka labada wadan ee Soomaaliya iyo Qatar. Madaxweyne Xasan kadib waxa uu tegay wadamo dhowr ah oo u badnaa kuwii ay iskhilaafsanaayeen madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, hase yeeshee waxa uu diiday inuu cagtiisa dhigo kuwii barbar taagnaa nidaamkii madaxweyne Farmaajo. Madaxweyne Xasan ayaan sidoo kale weli tegin waddanka la dariska ah Soomaaliya ee Itoobiya, kaasi oo isaguna usoo diray casuumaad loogu fidiyey magaalada Addis Ababa.
Inkastoo Madaxweyne Xasan uu mar doonayay inuu tago Itoobiya, hase yeeshee taasi aanay suuro gelin kadib warqad uga timid wasaaradda arrimaha dibadda ee Itoobiya oo loogu sheegay in ra-iisul wasaaruhu uusan joogin magaalada caasimadda ah ee Addis Ababa. Tallaabada Xasan Sheekh Maxamuud ayaana dadka siyaasadda abla-ableeya waxay imika ku tilmaamayaan mid ka hor imaanaysa halkudhigii uu kusoo galay ololaha doorashada ee ahaa een Soomaali heshiis ah, dunida oo dhanna heshiis la, iyagoo imika ku fasiraya halkudhigaasi in dunida uu sheegayo Xasan Sheekh Maxamuud ay tahay aysan ahayn mid loo dhan yahay. Dhinaca kalena, haddii aynu qooraansanno danaha uga xiran Soomaaliya wadamada uu diiday Xasan Sheekh Maxamuud inuu booqdo, Itoobiya dad badan oo Soomaaliyeed waxay ka aaminsan yihiin inay tahay cadowga koobaad ee Soomaaliya, maadaama uu jiro khilaafaad badan oo soo kala dhex maray labada wadan, markastana hogaamiyaasha Addis Ababa ay ku fakaraan sidii ay u burburin lahaayeen dowladnimada Soomaaliya, taasi oo ay ku bixiyaan maskax iyo maal. Balse 5-tii sane ee uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, oo isaga qudhiisu sanadkii 2017-dii kusoo galay ololaha doorashada in Itoobiya ay tahay cadowga Soomaaliya, saaxiib dhow ayuu ka dhigtay, waxaana dhankeeda ay yaraysay faragelintii ay ka samayn jirtay gudaha Soomaaliya, sida uu dhowr mar sheegay madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhinaca kale, waxaa xusid mudan in Itoobiya ay ciidamo ka joogaan gudaha waddanka Soomaaliya, kuwaasi oo qeyb ka ah howlgalka nabad ilaalinta u jooga Soomaaliya ee markii hore la oran jiray AMISOM, haddana loo bedelay ATMIS lagana dhigay kumeel gaarka. Dowladda Qatar, inkastoo iyada qudheedu ay Soomaaliya u joogto dana iyada u gaara, haddana waxaan la xaqiri karin inay fuliso mashaariico kala duwan oo gudaha dalka, sidoo kalena ay kab miisaaniyadeed siinaysay dowladda intii uu xafiis ka joogay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Xiriirka uu madaxweynihii hore ee Soomaaliya la samaystay Qatar ayaana meesha ka riixay midkii Imaaraadku uu la lahaa Soomaaliya, kaasi oo hadda ay dib u soo celisay dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waa tahay saaxiibayaal, Garaad TV ayaad weli daawanaysaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa ka carooday kadib markii laga hor istaagay inuu galo xarunta madaxtooyada qaranka ee magaalada Muqdisho, halkaasi uu doonayay inuu kula kulmo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Gaariga uu watay Sheekh Aadan Madoobe ayaa waxaa dib u celiyey ciidanka ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya, iyadoo la sheegay in amarkaasi uu bixiyey agaasimaha madaxtooyada Soomaaliya, maadaama ay ahayd xilli dambe, askartana uu ku amray inaan la soo daynin shaqsi doonaya inuu la kulmo madaxweynaha. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ayaase u sheegay askarta inuu doonayo la kulanka madaxweynaha, balse uma aanay suuro gelin inuu gudbo, waxaana ay dib ugu celiyeen halkii uu ka yimid askarta ilaalinaysay madaxtooyada. Guddoomiye Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe oo dib ugu laabtay gurigiisa kadib markii laga weeciyey madaxtooyada ayaa la sheegay inuu la soo hadlay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ogaaday arrintani, islamarkaana uu ka raaligeliyey dhacdadani dib looga celiyey inuu soo galo xarunta madaxtooyada. Wararka ka soo baxay arrinkaasi ayaana sheegay in guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe uu qaatay raaligelinta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo u sheegay in arrintaasi ay u dhacday qaab aan ku talagal ahayn, sidaa darteedna ay ka raaligelinayaan. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxa uu ka mid yahay shakhsiyaadka dib u dhigay soo magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya oo la sugayo waxa ka badan 35 beri, islamarkaana caqabada ku noqday maadaama uu doonayo in loo meel mariyo codsi uu wato. Kulankani ayuu doonayay Sheekh Aadan Madoobe inuu kala hadlo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud arrimo quseeya soo magacaabista golaha wasiirada ee xukuumadda oo la filayo in lagu dhawaaqo saacadaha inagu soo fool kale.
Guddoomiyaha Golaha Shacabka waxa uu wataa shakhsiyaad ka socda xisbiga uu ka tirsan yahay ee Himilo Qaran, kuwaasi uu doonayo in lagu soo daro golaha wasiirada ee dowladda Soomaaliya. Aadan Madoobe ayaana hadda ku dhegan mid ka mid a wasiirada sare ee la yidhaahdo Eeda, kaasi uu doonayo inuu ka soo baxo xisbiga uu hogaamiyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Himilo Qaran, waana wasiirka maaliyadda sida ay tilmaamayaan xogaha soo baxay. Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo isagu hadda aan lahayn wax awooda oo dowladani uu saameyn ugu yeesho ayaa dabada kasoo riixaya guddoomiyaha Golaha Shacabka Sheekh Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe, waxaana ay doonayaan in wasiirada sare ee Eeda ah mid ka mid ahi uu noqdo oo ah wasiirka maaliyadda xubin ka tirsan xisbiga Himilo Qaran. Arrintaasi ayaa la sheegay in ismarin waa xoogan uu ka dhashay, islamarkaana ay qeyb ka noqotay waxyaabaha dib u dhigaya xilligani in lagu dhawaaqo xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Arrintani waxay kusoo beegmaysaa iyadoo xildhibaano fara badan oo ka tirsan Golaha Shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya iyo siyaasiyiin kaleba laga celiyey xarunta madaxtooyada, kuwaasi uu doonaya inay la kulmaan madaxweynaha kalena hadlaan magacaabista wasiirada. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa toddobaadkani ku nasanaya madaxtooyada Soomaaliya tan iyo markii loo doortay madaxweynaha dalka 15-ka bishii May, oo uu ku jiray socdaallo dalka dibaddiisa ah oo uu ku tegay wadamo kala duwan. Waxaana tan iyo markii la doortay siyaasiyiinta iyo xildhibaanadii aadka ugu dhowaa ee ugu ammaal sheeganaya inay ka mid ahaayeen kuwii wax ka soo saaray ay waayeen jaanis ay kula kulmaan madaxweynaha qaranka. Waa hagaag saaxiibayaal, shabakada wararka ee Garaad TV ayaa toos inooga dheehanaysaan. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre ayaa noqday shaqsigii ugu horreeyey ee xubin ka ahaa golihii midowda murashaxiinta mucaaridka, islamarkaana mucaaridad adag kala horyimaada dowladda cusub ee madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo aan weli gaarin 100 cisho. Xasan Cali Khayre ayaana wakhtigani durbaanka qabiilka u garaacaya sidii looga hor imaan lahaa ansixinta golaha wasiirada, isagoo taasoo u aaneynaya in aan lagala tashan shaqsiga beeshiisa ku matalaya xukuumadda iyo inuu diidan yahay Xasan Macalin Maxamuud oo la sheegay in dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay la doonayso xubinta golaha wasiirada ee beeshiisa. Dagaalka Xasan Cali Khayre uu kula jiro Xasan Macalin ayaa salka ku haya ballanka bax uu Farmaajo ku sameeyey xisbigii Daljir doorashadii 2017-dii, kaasi oo u ballan qaaday xilka ra-iisul wasaaraha, kadibna u magacaabay Khayre oo gooni daaq ka ahaa dowladda. Xubnihii Daljir ee uu hogaankooda ku jiray Xasan Macalin waxa ay durba mucaarida ku noqdeen xukuumaddii Khayre iyo guud ahaanba taliskii madaxweyne Farmaajo, taasi uu Khayre ku abuurtay caqabad iyo inuu go'aansado beegsiga xildhibaan Xasan Macalin Maxamuud. Bishii Desembar 2017-dii Xasan Cali Khayre waxa uu isku dayey inuu xasaanada xildhibaannimo ka xayuubiyo Xasan Macalin oo xilligaasi ka tirsanaa golaha shacabka, waxaana uu soo maray xeer ilaaliyihii guud ee qaranka ee xilligaasi Axmed Cali Daahir. Axmed oo afka Khayre ku hadlayay waxa uu xildhibaanada kala ah Xasan Macalin iyo Saabir Nuur Shuuriye ku eedeeyey inay ku kaceen falal qarandumisnimoa, isagoo guddoomiye Jawaari ugu baaqay inuu xasaanada ka qaado si loo maxkamadeeyo. Xilligaasi waxa ay ku aadanayd waqtigii weerarka lagu qaaday hoyga xisbigii Wadajir, waxaana kacsanayd xiisad siyaasadeed oo xoogan. Guddoomiyihii golaha shacabka Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari ayaa hor istaagay damacii Khayre iyo codsigii Axmed Cali Daahir. Khayre intaasi kuma qancin, wuxuu geed dheer iyo mid gaabanba u koray sidii uu Xasan Macalin lagu dhaafin lahaa kursigiisa xildhibaan ee uu ku fadhiyey kuna matalayay beesha Abakar, isagoo garab ka helayay Qoorqoor, wuxuuna ku guulaystay inuu kursiga dhaafiyo. Sababta uu juhdiga u geliyey in Xasan uusan kursiga kusoo laaban ayaa ahayd inuu kasoo horjeeday codka uu siinayo Xasan Sheikh oo ay isku koox yihiin. Yeelkeeda mar kale waxa uu durbaanka qabiilka u garaacayaa in Xasan uusan kasoo muuqan golaha wasiirada ee lasoo dhisayo. Xasan Macalin waxa uu ka mid ahaa qurbajoogtii dalka dib ugu soo laabatay 2007-dii kadib markii ciidamadii Itoobiya dalka soo galeen, wuxuuna xubin ka noqday isbahaysigii dib u xoreynta, isagoo markii dambe qeyb ka noqday xildhibaanadii golaha shacabka. Wuxuu horay usoo noqday wasiirka madaxtooyada, guddoomiyihii xisbiga Daljir iyo xogayihii xisbiga UPD. Wuxuu ku jiraa shakhsiyaadka hadda garabka midig u ah madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee talada dalka wax laga weydiinayo. Xasan Cali Khayre ayaana hadda mar kale isku bedelaya mucaaridka ugu weyn ee dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo ay xusid mudan tahay in Khayre uu ka mid ahaa xubnihii midowda murashaxiinta mucaaridka ee kasoo horjeeday madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, kadib markii baarlamaanku ay shaqada ka cayriyeen Khayre, kadibna ay isku tiim noqdeen madaxweynaha hadda guulaystay Xasan Sheekh Maxamuud. Khayre waxa uu horay u diiday jago uu usoo bandhigay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo ku tixgelinaya in ay soo wada galeen dagaal siyaasadeed. Xilkaasina waxa uu ahaa in Khayre loo magacaabo la taliyaha dhanka dayn cafinta ee madaxweynaha Soomaaliya, hase yeeshee Khayre ayaa ku gacan sayray arrinkaasi. Khayre waxa uu hadda abaabulayaa xisbi siyaasadeed oo uu doonaya inuu kusoo galo doorashooyinka soo aadan ee madaxtinimada, islamarkaana uu sii xajisto kaalintiisa siyaasadeed oo ka tusaale qaadanaya inuu meel wanaagsan soo gaaray doorashooyinkii hadda sanadkani dhacay oo uu ahaa markaasi xubnihii ugu horreeyay tartanka doorashada. Khayre waxa uu qeyb ka ahaa mushkiladihii siyaasadeed ee dalka ka dhacay sanadihii lasoo dhaafay, waxaana uu ahaa shaqsigii Farmaajo een gacanyarada ugu ahaa dhibaatooyin badan oo dhacay, islamarkaana ay mas-uul ka ahayd dowladii madaxweyne Farmaajo iyo Xasan Cali Khayre ee Nabad iyo Nolol. Markii dambese waxa uu isku bedelay mucaarid kasoo horjeeda Farmaajo oo markii hore siyaasadda kusoo daray, kadib markii baarlamanku daqiiqado kooban ay shaqada uga tuureen Xasan Cali Khayre, isagoo xilligaasi ku sugnaa magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug. Waa hagaag. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya ayaa heshiis la galay maamul goboleedyada Galmudug iyo Puntland, kaasi oo la xidhiidha sidii looga hortegi lahaa duulaanka Al-Shabaab ee ku wajahan dalka Itoobiya, gaar ahaan deegaanka Soomaalida. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida iyo madaxda Galmudug iyo Puntland ayaana kala saxiixday heshiis lagu xakameynayo qulqulka Al-Shabaabka kasoo gudbaya gobolada kale, islamarkaana doonaya inay gaaraan xadka Soomaaliya iyo Itoobiya, gaar ahaan dhulka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Horey mas-uuliyiinta dowlad deegaanka iyo maamulka Puntland ayaa ugu shiray magaalada Galdogob ee gobolka Mudug, halkaasu ay ku gaareen heshiis looga hortagayo Shabaabka, labada dhinacna ay iskaga kaashanayaan arrimaha ammaanka iyo la dagaalanka argagixisada. Sidoo kale maamul goboleedka Galmudug iyo dowlad deegaanka Soomaalida ayaa kala saxiixday heshiis ka dhana kooxda Al-Shabaab oo dhowaanahani waday duulaan ka dhana xuduudaha oo dhowaanahani duulaan ka waday xuduudda Soomaaliya iyo Itoobiya. Heshiiskani oo ay kala saxiixdeen mas-uuliyiinta dhinaca ammaanka ee labada dhinac ayaa ujeedka ugu weyn uu yahay xoojinta iskaashiga dhanka nabadgelyada xadka. Bedel Xiis oo ah taliyaha ammaanka ee madaxtooyada dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegay in iyaga iyo Galmudug ay ku heshiiyeen sidii ay iskaga kaashan lahaayeen weerarada ka dhanka Al-Shabaab. Kulanka ayaa imaanaya xilli uu isbeddel xoogan ku yimid ammaanka deegaanka ku teedsan xuduudka Soomaaliya iyo Itoobiya. Waa tahay saaxiibayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tababar usoo xiray dufcaddii afraad ee Layli Sargaal iyo dufcaddii shanaad ee Layli Sargaal ku-xigeen oo ka baxay dugsiga tababarka ciidanka Soomaaliyeed ee Turkisom. Madaxweynaha oo uga mahad celiyey dowladda Turkiga hirgelinta dugsigani oo la dhisay sanadkii 2015-tii ayaa sheegay in dowladda federaalka ay ka go-an tahay dib u dhiska, qalabaynta iyo tayeynta ciidamada xoogga dalka si loo helo Ciidan Soomaaliyeed oo si buuxa ula wareega ammaanka waddanka. Gelinta dugsigani waxa ay bilow u tahay in waqtiga dhow aan gaarno in aan si buuxda gudaha dalkeenna ugu tababaranno ciidankeenna. Waxaan u hambalyeynayaa waalidiinta, walaalaha iyo qoysaska ay kasoo jeedaan saraakiishani iyo kuwii ka horreeyey ee halkani ka bixi jiray inay u ogolaadaan ubadkooda ku biiridda ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kusoo bandhigay khudbadda uu ka jeediyey halkaasi saraakiisha iyo saraak ku-xigeenada ahmiyadda uu siinayo in dadka Soomaaliyeed laga dulqaado dhibaatada argagixisada, lana xoreeyo deegaanada ay ka maamulayaan dalka, cadowgana laga sifeeyo waddanka. Dhankooda saraakiisha iyo saraal ku-xigeenada ayaa soo bandhigay dhoolatus ay ku muujinayeen xuduudda iyo tayada ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, iyada oo gutay dhaarta dastuuriga ah ee la xiriirta in ay difaacayaan dalka, dadka iyo diinta iyo calanka Soomaaliyeedba. Wararkii ugu dambeeyay ee geyiga Soomaalida waa naga inta, nabadgelyo.